Wafdigan oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay u kuurgalayeen tayada fayadhowrka caafimaad iyo hanaanka shaqo ee ay u howlgalaan maxjarada Soomaaliya. Waxa ayna booqdeen maxjaro kala duwan oo ku yaala deegaanada Somaliland, Puntland, halka maanta ay booqdeen maxjarka Jasiira. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin waxay ka dhageysteen dhakhaatiirta iyo howlwadeennada xarunta maxjarka Jasiira.
الوضع هنا لازم
ها؟
لا، فريق ثاني، فريق ثاني.
عشان يصير حيادية. إيه، يعني بعد شهر ولا شهر ونص بيطلع جروب يشيك على الملاحظات.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal gelisay sidii loo soo celin lahaa suuqii loo iibgeyn jiray xoolaha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay dadaal badan u gashay sidii dib loogu furi lahaa xayiraadda ay Sacuudiga kusoo rogeen xoolaha Soomaaliya. Xiriiro badan ayaan la sameynay dowladda Sacuudiga ayaa waxay keentay inay soo diraan khubradan dhanka caafimaadka xoolaha ah ee kormeerka kusoo kala sameeyey magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan dalka Soomaaliya, si ay u qiimeeyaan heerka caafimaad iyo tayada ay leeyihiin xoolaheena. Waana ku kalsoonnahay tayada xoolaha inay gaarsiisan tahay heer caalami ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ka go-an kor u qaadista ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkooda, in aan sii joogteyno suuqyadii hore u jiray iyo kuwa cusubna aan u abuurno.
Dhanka kale, wasiirka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo shaqaalaha wasaaradda oo uu tilmaamay in howshan kaalin muuqata ay ka qaateen.
Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xoogga saaray sidii dib loogu furi lahaa xayiraadda xoolaha Soomaaliya, isla markaana hadda ay meel wanaagsan marayaan. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, ganacsatada Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda oo mar walba ku holan arrintan sidii xayiraadda loogu qaadi lahaa xoolaha Soomaaliya.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.